إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تبارك وتعالى caawa waxaan dhammaystiri doonaa muxaadaradii aan soo bilownay oo cunwaankeedu ahaa dalabulcilmi fadluhu wa xukmuhu wa aadaabu daalibilcilmi. Muxaadarada cunwaankeedu ahaa dalabulcilmi, in cilmiga sharciga la dalbo, fadliga uu leeyahay, xukunkiisu muxuu yahay, aadaabta ardayga cilmiga sharciga dalbaya laga rabana maxay tahay. Fadlu dalab alcilmi waan waxbaan ka soo sheegnay, waxbaan ka taabanay, xukumkana waan soo sheegnay. Aadaabtii ayaan rabnaa caawa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan halkan ka galno. Sida xaqiiqada ah, qofka daalibu cilmiga ah oo cilmiga sharciga dalbaya oo doonaya naftiisa inuu jahliga ka qaado, cilmi sharciga oo anfacaya adduunkiisa aakhiradiisana Allah u dhoweynaya dalbayaahi, waxaa qasab ah in uu ku sifeysnaado aadaab dhowr ah oo culammada islaamku kutubadooda ku qoreen, meel kalena aynan ka keenin, kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam ay ka fahmeen. Ardayga marka aadaabtaas inuu ku sifeysnaado waajib ayay ku tahay. Haddii uunan aadaabtaasi la imaaninna, waxaa dhici karta inaan cilmigiisu anficinba, waxaa dhici karta inuu cilmigii fahmi waayo, waxaa dhici karta inaan cilmigii u fududaanin. Maxaa yeelay aadaabtani waa aadaab ardayga ku hagaysa inuu cilmigiina barto, maxaa la yidhaahdaa, cilmigana uu u noqdo cilmi anfaca fi dunya waalaakhira. Aadaabtaas waxaa ugu horeeya awalan alikhlaas. Cilmiga markii uu dalbayo qofka daalibu cilmiga ah, rag ha noqdo dumarsa ha noqdee, waxaa laga rabaa aadaabta ah ama adabka ah al-ikhlaas, dar alle. Cilmigan muxuu u baranayaa dar alle, in uunan dan kale ku wadan. Ikhlaaska wuxuu shardi u yahay lagama maarmaan ah cibaado kasta oo la samaynayo Allah subxaana wa tacaala in loogu dhowaado la dalbayo. Cibaado kasta ayuu shardi u yahay. Nusuusta amraysa qofka muslimka ah inuu cibaadadiisa ikhlaas uu kula yimaadana oo Qur'aanka ku soo aroortay way fara badan tahay, nusuusta axaadiista ku soo aroortana way fara badan tahay. Maxaa yeelay marka hore waa ardaygu inuu ogaado Cilmiga oo la dalbaahi maxay tahay? Waa cibaado. Cibaadadina waxay u baahan tahay ikhlaas. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaata wadalika diinu alqayima. Ahlu kitaabka ayaa laga soo sheekeynayay suurat albayina. Allah wuxuu leeyahay lama amrin inay Allah subxaanahu watacaala caabudaan ma ahine, mukhlisiina lahu ddiin, ayagoo cibaadada Allah u barax tiraya, ayagoo cibaadada Allah u barax tiraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka caanka ah oo Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba ay wariyeen, oo xadiidka Cumar bn Khadaab radia Allahu tabaaraka wa tacaala canhu uu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu inama alacmaalu binniyaat. Acmaasha waxay ku ansaxdaa niyada. Acmaasha ansixitaankeeda iyo hagaageedu wuxuu ku xiran yahay niyada. Acmaasha marka inama alacmaalu ayaa la yidhaahday. Acmaal waa jamac alla geliyey, cumuum ayuu faa'iideynayaa, takhsiisba ha galo, laakiin sidiisa hore wuxuu ku faa'iideynayaa acmaal. Acmaasha dhammaanteed waxay ku ansaxaysaa niyo ayay u baahan tahay. Cilmiga oo la dalbaahi acmaasha ayuu ka mid yahay. Haddii aan niyo khaalisa oo Allah subxaanahu wa tacaala dar alle cilmigan u dalab aan loola imaanina, cilmigaasi cilmi barakale ma noqdo. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in, ruux kasta wuxuu leeyahay, rag ha noqdo dumar ha noqdee, maana waa wuxuu niyeystay. Baabkan hadda aan ku jirno baabu dalabulcilmi ah, haddii aan usoo laabanno, qof waliba wuxuu leeyahay wuxuu niyeystay. Cilmiga markaa dalbee, haddii aad dar alle u dalbaysay, laki ow laka maa nawayta, waxaad niyeysata ayaad leedahay oo darti alle oo aad u dalbaysay ayaa Allah subxaanahu wa tacaala kaaga aqbalaya. Haddii aad dana kale ku wadatay, dadka faca ah uga sara mar, hebel ama heblaayo aqoonay leedahay, haddii ujeeddadaadu intaas ahaydna, laki maa naweyta, waxaad niyeysatay ayaad leedahay. Laakiin cilmigaasu ma noqonayo mid adduunkana ku anfaca, aakhirana laga ajir siiyo ma noqonayo. Sidaa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhaahday: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati calayhi rajulun istushhida fautiya bihi. Waa xadiid dheer oo Imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey. Nabigu wuxuu leeyahy sal alay wasalam, dadka qofka ugu horeeya oo maalinta qiyaama la xukminayo waa nin la soo dilay, sida dadku ay arkayeenna inuu shahiiday loo heestay. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala ayaa la hor keenay, nicmooyinkii Allah subxaanahu wa tacaala uu u galay ayaa la garansiiyey, wuu gartay. Maxaad ku samaysaa layidhi nicmooyinkan? Markaasuu wuxuu yidhahday: waan dagaalamay ilaa laysoo dilay. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu ku leeyahay: been baad sheegtay, walaakinaka qaatalta liyuqaala jarii, waa geesi si lagu yiraahdo ayaad u dagaalantay, waana lagu yiraahday. Kadibna naarta ayaa xaggeeda loo jiidaa, weji weji ayaa naarta loogu jiidaa. Kan kale muxuu ahaa? Wa rajulun tacallama alcilma, maxalu shaahidku waa halkan, wa rajulun tacallama alcilma wa callamahu, waa qof cilmigii bartay. Marka hadda maadaama aan dalabatulcilmi nahay oon cilmi dalabka aan ku jirno, bal arrintaa aan si fiican u fahamno. Warajulun tacallama alcilma wacallamahu waqara'a alqur'aana fautiya bihi facarafahu nicamahu facarafaha, qaala famaa camilta fiiha? Qaala tacallamtu alcilma wacallamtuhu waqara'tu fiika alqur'aana. Qaala kadabt, walaakinaka tacallamta liyuqaala caalim waqara'ta alqur'aana liyuqaala qaari. Faqad qiila thuma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar. Waa arrin khatarteeda leh. Haddii aan cilmiga marka la baranayo aan Ilaahay dartiis loola jeedin, dhibkan ayaa ka imaanaya. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka kale waa nin tacallama alcilma, cilmigii bartay, cilmigii sharciga ahaa ayuu bartay. Rajulun markii la yiri dumarkii meesha way ka baxeen, ma ahan dumarkii way ka baxeen. Nusuus fara badan ayaa jirta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu axaadiista ku hadlayo Uu kusoo halqabsanaya rag, laakiin inaan rag keliya aynan ahayn la wada ogyahay. Qur'aankana Allah subxaana wa tacaala markuu yidhaahdo yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, aladiina ismu mawsuul oo lidhukuur loo isticmaalo waaye. Aamanuu waawdaas jamaacada rag ayay tilmaantaa, laakiin alla kacabsiga waxa la amrayo hawshaani rag keliya ay khusaysaa la dhihi maayo, dumarkii way ku jiraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, khitaabku ha u ekaado mid rag keliya lagula hadlayo, laakiin dumarkii way ku jiraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah markii la yidhaahdo rag iyo dumar way ku jiraan. Alfaadda la isticmaalay haba noqoto alfaaddii loo dejiyey lidhukuur. Kana sidoo kale waa rajul, nin ayaa la yidhaahdaa, laakiin hadda imru'un qof ayaa loola jeedaa. Way soo gelaysaa gabar cilmigii baratay, dadka sii bartay, qur'aankii akhrisay, kadib Allah hortiisa la keenay, maxaad ku samaysay nicmooyinkii Ilaahay kuu galay la yidhaahday, tiraahday Allow dartaa ayaan qur'aankii cilmiga u bartay, dadki sii baray, qur'aankii akhriyey. Kadib Allah subxaanahu watacaala walciyaadu billah uu ku yidhaahdo been baad sheegtay, cilmiga waxaad u baratay in lagu yidhaahdo caalim waayo, gabar aqoon-yahanad ah ama nin aqoon-yahan ah si laguu yidhaahdo ayaad u bartay, awalaa niyadii kaa hallowday. Wa qara'ta alqur'aana, qur'aankii waad akhrisay, liyuqaala qaari, waa qaari. Maalmahaana aad ayay u badan tahay dadka qur'aanka aad u akhriya oo markii aad fiirisid saansaantoodana ay ka muuqato in aynan ka ahayn dar alle. Qaar badanoo dar alle ay ka tahana way jiri karaan, laakiin markaad aragtida qaababka yacni qur'aankii loo soo darxinayo oo inta la isaga soo duubo, maxaa la yidhaahdaa, la leeyahay maantay suurad heblaayaan qaybtan ka akriye halayla arko. Yacni salafka waxaa lagu yaqaanay cibaadadooda inay aad u qariyaan. Qaar badanoo ka mid ah ayaga oo dukaamadkooda jooga oo yacni qur'aan akrinaya ayay markay arkaan qof soo socday kitaabka iska qarin jireen, liannahu waxay doonayaan in cibaadadooda u qarsanaato. Laakiin hadda in mar waliba qofka uu leeyahay maanta waan soo cumraystay, shalay waan soo xajiyey, maanta jusaan akhriyey, dadkii uu baraha bulshada usoo dhigayo, cibaadadaas waa cibaado lasoo galay. Wa qara'ta alqur'aana liyuqaala qaari faqad qiila thumma umira bihi. Nabigu wuxuu uri sal slam waa la amray, fasuxiba calaa wajhihi, weji weji ayaa loo jiiday, xataa ulqiya fi naar, ilaa naartii lagu tuuray, walciyaadu billah. Waa nasiib darra marka cilmigii aad habeen usoo jeeday oo maalin usoo jeeday oo qarash ku bixisay, laga yaaba qarash ku bixisay oo meelo fog fog aad u aaday, in aakhirana dhibkan lagala kulmo. Maxaa keeni kara? Inaan markii cilmiga la dalbayay ikhlaas iyo dar alle aan loola jeedin. Aathaarta ka sugan saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo salafka oo ay uga hadlayaan in ikhlaaska qofka daalibu cilmiga ah ama mar waliba ikhlaaska qofka muslimka ah uu ku sifeysnaado, waxaa ka mid ah Cali bni Abi Taalib. Athar ayaa jira ka sugnaaday Cali bni Abi Taalib, athar ayaa jira ka sugnaaday. Alimaamu Nawawi ayaana wuxuu ku sheegayaa kitaabkiisa Majmuuc ayaa Alimaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi uu ku sheegayaa. Wuxuu leeyahay Cali: yaa xamalata alcilmi icmaluu bihi, dadka cilmiga xambaarsanow, waa ardaydii, culummadii, dhammaan way ku wada jiraan. Icmaluu bihi, cilmiga ku camal fala, fa inama alcaalimu man camila bimaa calima. Caalim waxaa la yidhaahdaa qofkii ku camal fala wuxuu bartay. Wa waafaqa cilmuhu camalahu, cilmigiisa uu camalkiisa waafaqo. Wasayakuunu aqwaamun yaxmiluuna alcilma laa yujaawizu taraaqiyahum. Waxaa jiri doona, wasayakuunu aqwaamun, waxaa jiri doona qolooyin, yaxmiluuna alcilma laa yujaawizu taraaqiyahum, cilmiga ayay baranayaan laakiin kuma intifaacaan oo dhuuntooda maba gudbaba. Yukhaalifu cilmuhum camalahum, yukhaalifu cilmuhum camalahum, cilmigoodu wuxuu khilaafayaa camalkooda. Wa tukhaalifu sariiratuhum calaaniyatahum, waxa u qarsoon iyo waxa uu muujisanayana way iskhilaafsan yihiin. Yajlisuuna xilaqan, koox koox ayay u fadhiisanayaan. Yubaahii bacduhum bacdaa, Qaarkoodna qaarka kale ayay u faanayaan. Maxalu shaahidku waa halkan, cilmigii waxay marka hore u barteenba inay isugu faanaan. Ilaa aakhirka uu yiri Cali bn Abi Daalib: ulaa'ika laa tascadu acmaaluhum fii majaalisihim tilka ila Allah. Qolooyinkaas acmaashaas ay halkaas ku hayaan oo ay isugu faanayaan cilmigii, acmaashoodu Alla xaggiisa uma korto. Sidaasuu yiri. Sidoo kale Alimaamu Nawawi raxmatullahi calayhi naftiisu wuxuu leeyahay: iclam ana maa dakarnaahu min alfadli fi dalabi alcilmi. Wuxuu kasoo sheekeyey Alimaamu Nawawi raxmatullahi calayhi kitaabkiisa Majmuuca ah sida uu ku leeyahay: ana maa dakarnaahu min alfadli fi dalabi alcilmi, waxaan soo sheegnay oo fadli ku sugan cilmiga in la dalba ah, inamaa huwa fi man dalabahu muriidan bihi wajha Allah. Fadligaas waxaa helaya qofkii cilmiga u dalbay asigoo doonaya weji Ilaahay, laa ligaradin min addunya, dan adduunyo kale kuma wato. Waman araadahu ligaradin dunyawiyin kamaalin aw ri'aasatin aw mansibin aw jaahin aw shuhratin aw istimaalati annaasi ilayh aw qahri almunaadiriina aw naxwi dalika fahuwa madmuum. Wuxuu leeyahay Alimaamu Nawawi raxmatullahi caleyh, qofkii cilmiga u dalba inuu madaxtinimo ku gaaro, cilmiga sharciga ah wuxuu u dalbay inuu madaxtinimo ku gaaro, jaga uu ku helo, sharaf uu ku helo, caan uu noqdo oo la yidhahdo Sheekh Hebel, Sheekh Hebel in la yidhaahdo, aw istimaalati annaasi ilayhi, dadka inuu ku soo jiito ayuu u bartay, aw qahara almunaadiriina, ama dadka la doodaya inuu uga adkaado ayuu u bartay, aw naxwi dalika fa huwa madmuumun. Qofkaasi waa qof ceebaysan, xag Alle qof ka ceebaysan waayo, qof cilmigiisa fadli ku gaaraya ma aha. Sidoo kale Khadiibu Lbagdaadi wuxuu sanadkiisa ku wariyey can Ibni Samaak inuu yidhahdo Ibnu Samaak qaala: samictu Sufyaan Athawri, waxaan maqlay Sufyaan Athawri yaquulu, asigoo dhahaya: maa caalajtu shay-an ashadda calaya min niyatii inahaa taqallabu calaya. Bal u fiirso salafka sida ay ula dagaalami jireen, ugu dadaali jireen inay ka adkaadaan naftooda, niyadoodana yacni ay hagaajiyaan, acmaashoodana ku dheehaan ama yacni ku asteeyaan ikhlaas. Wuxuu leeyahay Sufyaan Athawri: maa caalajtu shay-an ashadda calaya min niyatii, maanan daaweynin, kuma dadaalin, lama dagaalamin shay naftayda uga daranoo uga dhib badan yacni niyaddayda. Inahaa taqallabu calaya, yacni mararka qaar ayay niyaddii iga gadoomaysaa, yacni iga fakanaysaa, waan soo qabanayaa, mar waliba waan soo qabanayaa. Sidaasay salafu saalix raxmatullaahi calayhim niyaddooda u daaweyn jireen. Waxaa kale laba ah marka qofka asigoo niyaddiisi hagaajiyey, niyaddiisa asigoo hagaajiyey oo cilmigii sharciga ahi ku dalbay niya saalixa wa ikhlaasin laa riyaa'in, asiga oo niyaddiisa hagaajiyo cilmigii ku dalbay yani ikhlaas, haddii ay dhacdo in arrintii ummaddii ay ku ammaanto qof, isagoo ammaan kuma rabin laakiin waa la ammaanay, taa maxay noqonaysaa? Taas ma noqonayso qofkaasi inuu yahay qof niyaddiisii ay hallaysan tahay, ma noqonayo. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Imaamu Muslim fii saxiixi kusoo wariyey, Abi Dharrin na laga soo wariyey, Abu Dharrin ayaa nabiga su-aal weydiiya. Qaala qiila, macnaha ayaa soo sheegay in nabiga su-aal la weydiiyey. Qaala Abu Dharrin: qiila lirasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam: ara'ayta arajula yacmalu alcamala min alkhayri wayaxmaduhu annaasu calayhi? Qaala: tilka caajilu bushra almu'min. Rasuulka Allow, ka waran qof, ara'ayta arajula, soo ma jeedid, waxaa su-aashii lagu weydiiyo lagu soo halqabsaday rag, dumarkina way ku jiraan. Ka waran qof yacmalu alcamala, howl qabanaya oo min alkhayri, wanaag ah, wayaxmaduhu annaasu calayhi, dadkuna ay ku ammaanayaan. Qaala nabigu sal lla ly slam wuxuu yidhi: tilka caajilu bushra almu'min. Qofka mu'minka ah Bishaaradiisii oo soo degdegtay waayo. Asiga niyaddiisu way u hagaagsaneed, laakiin dadka ayaa wanaagga uu sameeyey ku ammaanay. Niyaddiisi waxba u dhibi mayso, niyaddiisi waxba u dhibi mayso, maadaama asagu uunan markii horeba camalkan u samaynin ha lagugu ammaano. Intaa waxaan uga gudbaynaa waktiga oo nahayo darteed alikhlaas. Alikhlaas daalibulcilmiga waajib ayay ku tahay cilmigan sharciga uu dalbayo inuu u dalbo hor alle iyo dar alle, uuna dana kale ku wadanin. Haddii ayna saas noqonna, waciidka ku soo arooray waan soo marnay, oo maxaa la dhihi jiray, in lagu mudaysanayo cadaab. Aadaabta kale oo qofka daalibulcilmiga looga baahan yaho waajibka ku ah waxay tahay alcamalu bilcilmi. Adabkii koowaad wuxuu ahaa alikhlaas. Alikhlaas. Adabka labaad wuxuu yahay alcamalu bilcilmi, qofku cilmigan uu baranayo inuu ku camal falo, waalbucdu can ilmacaasi, macaasidana uu ka fogaado. Macaasida haddii qofkii yani uu dhex dabaalanayo, kii caalimka ahna dhex dabaalanayo, qofkii caalimka ah oo wax bartay iyo kii caamiga ah maxay ku kala duunaanayaan? Waxaa la rabaa cilmiga aad baratay inuu waxyaabo badan oo khayrana kuu hogaamiyo, waxyaabo badan oo shar iyo macaasiyana uu kaa celiyo, oo cilmiga aad ku camal fashid. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. War hooy dadka mu'miniinta ahow, maxaad u dhehaysaan oo uga hadlaysaan wax aadan samaynaynin? Kabura maqtan, waxaa weynaaday caro, cara ahaan waxaa weynaaday, cinda Allah an taquluu maa laa tafcaluun, waxaadan samaynaynina inaad ku hadashaan, in camalkaadii iyo qowlkaadii iskhilaafaan, inaad dadka adigu wanaag ugu yeeraysa laakiin wanaagga adigu aadan samaynaynin. Kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Sidoo kale Allah subxana watacaala wuxuu ku dhaleeceeyey ama ku ceebeeyey Yahuudda: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Dadka miyaad amraysaan wanaag, watansawna anfusakum, naftiinana waad ka tegaysaan, naftiina ma amraysaan. Yani wa antum walxaal antum tatluuna alkitaaba, kitaabkiina waad akrinaysaan, afalaa tacqiluuna, miyaydaan wax garanaynin? Idan marka qofka daalibu cilmiga ah ama qof kastoo muslim ah waxaa looga baahan yahay cilmiga uu bartay inuu ku camal falo, cilmiga uu bartay inuu ku camal falo. Nacam, haddii uuna ku camal falin maxaa dhacaya? Yacni qofka haddii cilmiga uu bartay uuna ku camal falin maxaa dhacaya? Waciid ayaa ku soo arooray. Imaamu Muslim fii saxiixihi wuxuu ku wariyey oo yani min xadiidi Usaamata ibnu Zayd qaala Usaamatu wuxuu yidhaahday: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yaquul: yu'taa birajuli yowma alqiyaamati fayulqaa fi nnaar fatandaliqu aqtaabu batnihi fayaduuru biha kama yaduuru alximaaru biraxa, fayajtamicu ilayhi ahlu nnaari fayaquuluuna: ya fulaan, maa laka, alam takun ta'muru bilmacruufi watanha can almunkar? Fayaquulu: balaa, qad kuntu aamuru bilmacruufi walaa aatiihi wa anhaa can almunkari wa aatiihi. Usaamat ibnu Zayd saxaabigaas nabigu wuxuu ka wariyey sal alay wasalam, walxadiidu fi saxiixi Muslim. Imaam Muslim ayaa wuxuu ku wariyey kitaabu zuhdi, baabu cuquubati man amara bilmacruufi walaa yafcaluhu. Baabka wuxuu ku soo qaatay Imaam Muslim qofka yacni macruufka dadka faraya isagu laakiin aanan samaynaynin cuquubada uu la kulmayo. Wuxuu leeyahay Usaamata ibnu Zayd: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yaquul: yu'taa birajuli, qofka waa la keenaya, rag iyo dumar uu yaaba, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, fayulqaa fi nnaari, naar ayaa lagu tuuraya, qofaa la keenaya, naara lagu tuuraya, fatandaliqu aqtaabu batnihi, calooshiisa mindhiciradeeda ayaa hoos usoo dhacaya, Fayaduuru biha kamaa yaduuru alximaaru biraxa, wuu la wareegsanayaa, mindhicirkiisa dhulka yaala ayuu ku wareegayaa sida dameerku ugu wareego shiidka kan wax lagu shiidayo. Fayajtamicu ilayhi ahlu nnaari, dadka ahlu naarka ah ayaa isugu soo ururaya. Qof lagu yaqaanay inuu dadka warsaan sameeya, khayrkan sameeya, inta ka dhaca yidhaahda ayuu ahaa. Fayaquuluuna waxay leeyihin: yaa fulaan, maa laka alam takun ta'muru bilmacruuf? War hebelow, maxaa kugu dhacay? Miyaadan ahayn mid dadka wanaagga fara oo watanha cani ilmunkar, xumaan dadka ka reebi jiray? Fayaquulu: balaa, waan ahaa sidaa, qad kuntu aamuru bilmacruuf, waxa aad igu arki jirteen dadka inaan wanaagga faro, xumaantana ka reebo, sidaa waad igu arki jirteen, laakiin anigu maxaan ahaa? Qad kuntu aamuru bilmacruufi, dadka wanaaggan fari jiray, walaa aatiih, lama imaan jirin, wa anhaa cani ilmunkari, munkarka ayaan ka reebi jiray, wa aatiihi, waan la imaan jiray. Anaa munkarka dadka aan ka reebayay ayaan la imaan jiray. Sidii la rabay oo aheeday in munkarka dadka uu ka reebo, asaguna ka fogaado, dadka wanaagga faro, asaguna sameeya, sidii la rabay wuu dibamariyey. Xadiidkan marka wax walba oo macruufa dadka markaa faraya, xataa waalidka markuu ilmihiisa leeyahay qur-aanka barta, asigu uunan baranayn inuu soo galaa dhici karta. Waalidka markuu ilmaha dugsiga ku ceyrinayo uu leeyahay war dugsiga aada, qur-aanka barta, isaguna uunan baranaynin, wuu soo geli kartaa. Xadiidku marka wuxuu ka hadlayaa qof, yacni maxaa la yidhaahdaa, dadka asagu wanaagga fari jiray, asaguna aanan samayn jirin. Yacni cilmigii sharciga ahaa ayuu bartay, xalaal iyo xaaraamtii wuu kala bartay, cilmigii sharciga u bartay, laakiin kuma camal falin. Adabka la rabana wuxuu ahaa alcamalu bilcilmi, qofku inuu cilmiga uu bartay ku camal falay. Haddii uu ku camal falo, haddii uuna ku camal falinna cuquubadan ayaa ka imaanaysa. Walidaalika saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, ayaga oo ah dad alle ka cabsi badan, ayaga oo ah dad ku dhegan kitaabka nabi, kitaabka Allah iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ka baqayeen in qof ayaga kamida maalinta qiyaamo lasoo istaajiyo, la weydiiyo cilmiga aad baratay ma ku camal fashay. Aaday uga baqi jireen. Waa kan Abudardaa wuxuu leeyahay: inamaa akhaafu an yuqaala lii yowma alqiyaamati acalimta aw jahilta. Wax kale maahane, waxa iigu cabsida badan oo maalinta qiyaamo aan ka baqaya waxa ay tahay in la yidhaahdo acalimta aw jahilta, ma qof wax bartay aad ahayd mase qof jaahil ah, oo fa aquula calimtu, aan idhaahdo wax baan bartay. Kadib falaa tabqaa aayatu min kitaabillaahi aamiratan aw zaajiratan ilaa jaa'atnii tas'aluni. Kadib waxaan ka baqayaa marka aayad kasta oo qur-aanka ku jirta oo dadka wanaag farta ama dadka wanaag ka reebaysay inay dad timaado aniga i weydiiso, ay tiraahdo wanaaggii aad baratay maxaad uga camal fashay? Wuxuu kusoo gabagabeeyey: faacuudu billaahi min cilmin laa yanfac. Allah ayaan ka magan galay cilmi aan qofkii bartay wax taraynin, waa qofka aan ku camal falaynin. Culimmaduna waxay ku miithaaliyaan qofka cilmiga bartay dadka inuu sii bara laga yaabo, laakiin asagoo aanan ku camal falin. Waxay ku miithaaliyaan shumaca la shito, asagu wuu gubanayaa, dadkuna way iftiinsanayaan. Cilmiga adigaa u kacaakufay, adigaa waqti ku bixiyey, adigaa ku daalay, laga yaabo in dhahaada dhaawac uga soo gaaray, maadan ku camal falin. Maxaad ka faa'iida marka? Waxaad lamid tahay shumacaas dadka u iftiimaya, laakiin asigu lafihiisi u gubanaya, walciyaadu billah. Marka ardayga daalibu cilmiga ah waxaa looga baahan yahay, rag iyo dumarba, waxaa looga baahan yahay markuu marka hore niyadiisa hagaajiyo, adabka labaad waa inuu cilmiga uu bartay ku camal falo, cilmiga uu bartay inuu ku camal falo. Nacam.
Waxaa dhici karta qofka haddii uu macaasida isaga dhex jiro in cilmigii uu hilmaamaba. Cilmigii wuu bartay, macaasiyuu iska dhex dabaalanayaa, cilmigii ma xakamaynayo, cilmigii ma xakamaynayo. Cabdullahi bin Mascuud ayaa wuxuu leeyahay: "Inii la axsabu arajula yansa alcilma bilkhadii'ati yacmaluha." Waxaan u malaynayaa qofka inuu cilmigiisa ku hilmaamo macsi uu asigu galay. Waxaa caan ah oo in badan laga sheegaa Alimaamu Shaafici, gabayga laga yaabo dhammaantiin inaad wada maqasheen, uu leeyahay: "Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii, faarshadanii ilaa tarki almacaasi, wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi." Imaam Shaafici wuxuu leeyahay: Wakiic ayaan waxaan yacni uga cabtay oo aan u sheegtay suu'a xifdi, in xifdigayga uu xun yahay. Faarshadanii ilaa tarki almacaasi, macaasida ka tag ayuu yidhahday. Faarshadanii, wuxuu ugu hagay, ilaa tarki almacaasi, macaasidana isaga tago. Wa akhbaranii, sirta meesha ku jirtana wuu ii iftiimiyo. Wa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, biana alcilma nuur, cilmigan aad baranay oo aad leedahay waan xifdin waayey waa nuur, waa iftiin Ilaahay. Wa nuurullahi laa yuhdaa licaasi, iftiinka Ilaahayna qof caasiya laguma hago. Sidaas ayuu yidhahday. Sidoo kale Cali bn Abi Taalib waxaa ka sugnaaday inuu yidhahday: "Hatafa alcilmu bilcamali, fain ajaabahu waila irtaxal." Atharkaas Alkhadiib Albaqdaadi ayaa wuxuu kusoo yani ku wariyey Iqtidaau alcilmi alcamala, kitaabkiisa la yidhahdo Iqtidaau alcilmi alcamal, Alkhadiib Albaqdaadi. Cali bn Abi Taalib wuxuu leeyahay: "Hatafa alcilmu bilcamal", cilmigii wuxuu u dhawaaqay camal, yani cilmigii wuxuu dalbayaa in lagu camal falo. Fain ajaabahu, haddii camalfalkii cilmigii uu soo ajiibo, fadaaka xasan, waa sidii la rabay. Wa ilaa, haddii qofka cilmiga uunan ku camal falaynin, irtaxal, cilmigiiba waa ka guuraa, cilmigina waa ka guuraa. In badan ayaanad jirta dad badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala cilmiga yani kitaabkiisa bartay oo camalfalkii markay ka tageenna hilmaamay oo si kale ayaga uu hadlaya la arkay. Sidoo kale Fudayl bnu Ciyaad wuxuu leeyahay: "Laa yazaalu alcaalimu jaahilan bima calima xataa yacmala bihi, faidaa camila bihi kaana caalima." Wuxuu leeyahay, waxaan ku jirnaa aathaartii ka sugnaatay saxaabada Nebiga iyo salafu saalix. Qofka caalimka ahoo wax bartay, qofka wax bartay waa jaahil ilaa waxa uu bartay uu ku camal falo. Haddii waxa aad bartay aadan ku camal falaynin, jaahil ayaa tahay, jaahil ayaa tahay, uu leeyahay. Sidoo kale Maalik bnu Dinaar wuxuu leeyahay: "Ina alcaalima idaa lam yacmal bicilmihi zallat mawcidatuhu can ilqalbi kamaa tazilu alqadratu can asafa." Wuxuu leeyahay, qofka caalimka ah haddii uuna cilmigiisa ku camal falin, mawcidada dadka uu wacdinayo dadka maba ka daadegaysaba, asiga unbaa dhawaaqaye, dadka quluubtooda ma gelayso. Waa cuquubo asiga lagu ciqaabayo. Kamaa tazilu alqadratu can isafa, sida dhibicda roobka ahba dhagaxa sisibta markay ku dhacdo uga sibxanayso, ayaa hadalka uu sheegayo dadka quluubtooda uuna u daadegaynin. Sidaasoo kale waa cuquubo adduunka ugu timiday. Sidaa darteed waa lagama maarmaan qofka daalibu cilmiga ah inuu ku sifaysnaado adabkaas labaad oo nusuusta kusoo aroortay aan sheegnay, oo ah alcilmu alcamalu, cafwan, alcamalu bilcilmi. Waana adabka labaad. Adabka saddexaad oo qofka daalibu cilmiga laga doonaya wuxuu yahay attawaaduc, qofkii inuu hoos isu dhigo, uunan isqaadqaadin. Ardayda uu wax la baranayo u dabacsanaado, qofka uu wax ka baranayo u dabacsanaado, mujtamaca u dabacsanaado. Laba xaraf qofku markuu faa'iideysto inuu sanka taagaahi waa nuqsaan ku timiday qofka daalibu cilmiga ah. Adab looga baahnaay oo waajib ah oo uu ka tagana way tahay. Maxayna sidaas u noqonaynin? Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wassalaam, oo aad og tihiin maqaamka uu ka joogo yacni maqaamka uu ka joogo mujtamaca ayaa Allah subxaanahu wa tacaala amray oo waajib uga dhigay tawaaduca. Tawaaduca waa la amray. Wakfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, garabkaada u raarici dadka ku raacayo mu'miniinta ah. Qof kasta marka wixii nabiga la amray asna waa la amray, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhaahday: wain Allaha amara almu'miniina bima amara bihi mursaliin, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay mu'miniinta wuu amray wixii rusushana uu amray. Haddii nabiga la yidhaahday wakfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, dadka mu'miniinta ah ayagana waxaa la amrayaa oo ay amran yihiin inay dadka u dabacsanaadaan, garabkooda raariciyaan. Gaar ahaan aad ayay qofka daalibu cilmiga ah muhiim ugu tahay aadaabtan ama adabkan attawaaduc inuu ilaaliyo, inuu mar waliba uu asigu yacni dabacsanaado, uunan noqonin qofka kan oo qallafsan oo dadka wax la baranaya warkuu raba ku yiraahda oo qora lama sitaan ah inuuna naqan. Nabiga calayhi salatu wasalaam waxaad ogta in lagu yidhahday: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Aayadda bilaageed wuxuu ahaa: fabimaa raxmati min Allahi linta lahum, naxariis Ilaahay kugu beeray ayaad asxaabtaada iyo dadka mu'miniinta ah ugu dabacsanaantay. Walow kunta, haddaad se ahaan lahayd, fadan ghaliida alqalbi, qofka kan oo qalbiga kan oo yacni dabeecad xun haddaad noqon lahayd, lanfaduu min xawlika, hareerahaaday ka yaaci lahaayeen. Walidaalika attawaaduc yacni qofka daalibu cilmiga ah, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, adabkan waa adab waajib ku ah, muhiimna u ah. Nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: in Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadun calaa axad walaa yabgii axadun calaa axad. Balo fiirso, nabiga sala allah alay slam wuxuu leeyahay: ina Allaha awxaa ilaya, alla ayaa ii waxyooday, an tawaadacuu, dabacsanaada, yacni hoos isu dhiga oo ha isla weynaanina, kor ha isu qaadqaadina, xataa laa yafkhara axadun calaa axad, si qof uunan qofka kale uga faanin, walaa yabgii axadun calaa axad, qofna qofka kale uunan ku xadgudbin. Xadgudubka mar waliba waa mamnuuc, xadgudubka mar waliba waa mamnuuc. Walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin, ha xadgudbina, Ilaahay ma jeclo kuwa xadgudbe eh. Gaar ahaan waxaa dhacda ardayda markay wax isla baranayaan in badan oo masaajidda aan ku aragnay, dugsiyada ku aragnay, iskuulaadka ku aragnay, jaamacadaha ka jirta, in ardayda qaarkood qaarka kale ay ku xadgudbaan. Waana arrin aad u fool xun. Ardaygii wax baranayey oo cilmiga sharciga baranayay oo la rabay inuu noqdo dadka mujtamaca qofka asagu ugu fiican oo dadka xadgudubka ka celiya, inuu asagu ardaygii wax la baranayay wuu ku xadgudbaahi, waa nasiib darro. Waana aadaabtii laga rabay ardayda oo laga fogaaday. In Allaha awxaa ilaya, yaa dhahaya Nabi Maxamed sala allah alay wasalam, alla ayaa ii waxyooday, an tawaadacuu, jilicsanaada, xataa laa yafkhara axadun calaa axad, qof qofka kale uunan ka faanin, walaa yabgii axadun calaa axad, qofna qofka kale uunan ku xadgudbin. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullah bin Mascuud wuxuu ka warinaya xadiidka, waxaa wariyey Imaamu Muslim fi saxiixihi. Sidoo kale Cabdullahi bin Mascuud nabiga wuxuu ka warinayaa: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin, qof qalbigiisa isqaadqaad iyo kibir qadar yar oo ka mid ah uu qalbigiisa ku jiro, jannada Ilaahayba looguma talagelinba, jannada Ilaahay Maba galaba. Rawaahu Muslim fi saxiixihi. Xadiidkaasna sidoo kale. Aathaarta ka sugnaatay asxaabta nabiga haddii aan wax ka soo qaadano, Cumar ibn Khadaab wuxuu leeyahay: tacalamuu alcilma watacalamuu lilcilmi alsakiinata walxilm watawaadacuu liman tucallimuuna watawaadacuu liman tacallamuuna minhu walaa takunuu jabaabirata alculamaa. Wuxuu leeyahay Cumar ibn Khadaab: cilmiga barta, cilmiga u barta deganaan iyo dulqaad. Dadka aad wax baraysaan u dabacsanaada, kuwa aad wax ka baranaysaanna u dabacsanaada. Daalibu cilmiga marka mar waliba qofka uu yani hadduu asigu dad wax barayo inuu dabacsanaado, qofku wax barayo uu dabacsanaado, kan uu wax ka baranayo u dabacsanaado, uuna iskala weynaanin, kan uu wax la baranayo u dabacsanaado, uunan iskala weynaanin, u faa'iideeyo kana faa'iideyso. Akhlaaqda iyo adabka laga rabo daalibu cilmiga waa sidaas, sidaas ayaa laga rabaa. Masruuq wuxuu leeyahay aathaartii salafka ka sugnaatay een ku jirnaaye: kafaa bilmar'i cilman an yakhsha Allaha wa kafaa bilmar'i jahlan an yucjiba bicilmihi. Bal u fiirsa atharkaas. Wuxuu leeyahay qofka waxaa cilmi ugu filan inuu Allaah ka cabsanayo, khashyo Ilaahay inay ku jirto. Wa kafaa bilmar'i jahlan, qofkana aqoon darro waxaa ugu filan an yucjiba bicilmihi, inuu cilmigiisa la dhaco, cilmigiisa inuu cajab geliyo. Maanta haddii uu wax yar uu faa'iideysto inuu dadka iskala weynaado, haddii cilmigiisa yani haddii arrintaasi qalbigiisa ay soo gasho, kafaa bilmar'i jahlan, qofka taas ayaa jahli ugu filan. Walidaalika da'biga ama aadaabta ahlulcilmiga ka mid ma ahan inay isla weynaadaan, isqaadqaadaan, ayagu isla qumanaadaan ka mid ma ahan. Daalibucilmigana sidoo kale ayaa laga rabaa. Walidaalika daalibucilmiga waa inuu ogaado in isla weyninka uu ka mid yahay tilmaamaha keena qofka inay dadku nacaan. Caliy bn Abi Taalib ayaa wuxuu leeyahay: man kalimatuhu wajabat maxabatuhu. Atharkan u fiirsada, qof walibana ha isku dayo bal inuu noloshiisa wax uga bedelo, uu ku dabaqo. Laanat kalimatuhu, qof kelmadiisu ay dabacsanaato, dadka uu wax la baranayo u dabacsan, kuwa uu ka baranayo u dabacsan, kuwa uu wax barayo u dabacsan. Man laanat kalimatuhu wajabat maxabatuhu, waxaa waajibtay oo sugnaanaysa in dadkaasi ay jeclaadaan qofkaasi. Dabacsanaantu marka waxay keenaysaa in mujtamaca dhexdooda qofkaas laga jeclaado. Aadaabta saddexaad oo daalibu cilmiga laga raba waxa adabka afraad aan dhaho, saddex ayaan soo qaadanay: alikhlaas, alcilmu, alcamalu bilcilmi adabka labaad uu ahaa. Adabka saddexaad atawaaduc. Kan afraad tawqiiru alculamaa, culummada wax ka baranayo inuu xushmeeyo. Daalibu cilmiga culummada uu wax ka baranayo inuu xushmeeyo ayaa looga baahan yahay, oo uunan dhibin dadka uu wax ka baranayay, inuunan dhib u geysin ou dhibaataynin uuna xagxaganin ayaa ardayga daalibu cilmiga ah looga baahan yahay. Waayo qofka wax ka baranaya, maadaama daalibu cilmiga qof muslima waayo, qofka uu wax ka baranayana waa qof kaloo muslim ah. Si guudna dadka muslimiinta ah inay isdhibaan looma ogola. Waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Waa la leeyahay dadka dhibaya mu'miniinta oo ragga ah ama mu'minaadka ragga ah bigayri ma iktasabuu, waxaynan kasbanina ku dhibaya, faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Allah xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: man aadaa lii weliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Qofkii dartay u dhiba weli aniga aan leeyahay, faqad aadantu bilxarbi. Weligaas maxaa loola jeedaa? Alimaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa raxmatullaahi calayhima waxaa laga wariyey inay labaduba yidhaahdeen: in lam yakun ilculamaau awliyaa Allahi falaysa lilahi weli. Ilahay maadaama uu yidhaahday qofkii aniga dartay weli u dhiba aniga ayaa la dagaalamaya, Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa waxay leeyihiin haddii aan culummada Ilaahay aynan ahayn owliye Ilaahay, Ilaahayba weli ma lahanba. Hadalkaas yani Alimaamu Nawawi ayaa wuxuu kusoo yani guuriyey kitaabkiisa la yidhaahdo Attibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan, kitaab uu uga hadlayo dadka qur'aanka xambaarsan aadaabta looga baahan yahay. Markuu ka hadlayey ayuu hadalkaas yani kasoo sheegay Alimaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa raxmatullaahi calayhima. Nabiga waxaa ka sugnaaday sala Allahu calayh wasalam inuu yidhahday: laysa mina man lam yujilla kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqahu. Laysa mina, naga mid ma ahan, man lam yujilla kabiirana, qofkayna weyn qofkii aanan weyneynin. Dadka waayeelada ah in la xushmeeyo, la ixtiraama la iska rabaa. Wayarxam sagiirana, qofkayna yarna aanan u naxariisan. Wayacrif, aanan u garan, licaaliminaa xaqahu, caalimkaynana xaqiisa aan u garan, nagaba mid ma ahan ayuu yidhaahday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey xadiidkaas, waa xadiis saxiix ah. Idan marka daalibu cilmiga waa looga baahan yahay mujtamaca inuu yani xushmeeyo, gaar ahaan dadka waxbaraya inuu qadariyo oo uu xushmeeyo. Waa aadaabta laba afaraad oo looga baahan yahay. Adabka shanaad, asabru calaa dalabi alcilmi. Cilmiga oo la dalbaahi waa shay mashaqo badan oo dhib badan oo soo jeed iyo waqti u baahan. Qofka marka inuu marka horeba ku talagalo oo dulqaad uu la yimaado dhibaatooyinka uu la kulmayo oo uu dulqaato waa lagama maarmaan. Aadaabtaas marka hore qofku inuu wato ayaa qasab ku ah. Saacaddan waxaa laga yaabaa dad idin lamid ah, adinka aad soo jeedaan, dad idin lamid ah inay danahooda kale iska haystaan, qaarkood ay jiifaan, ay hurdayaan, yacni iska nasanayaan. Adigana waxaa laga yaabaa inaad u soo jeedid inaad cilmi faa'iidaysatid. Idan marka cilmiga oo la faa'iidaysto oo la dalbaahi yacni ilbiriqsiyo kuma timaado, wax iska sahlana ma ahan, ee waa wax yacni dhibaato lagala kulmayo. Cibaado maadaama ay tahana sabaray kaaga baahan tahay, cibaado maadaama ay tahana sabaray kaaga baahan tahay. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Rabu samaawaati, Allah waa samaawaadka iyo ardada rabbigoodii waa, iyo wamaa baynahumaa, labadooda wixii u dhexeeyaba asiga ayaa rabbi u ah, asiga ayaa abuuray, asiga ayaa milkiya, asiga ayaa ku tasarufa, asiga ayaa ku tasarufa. Kadib Allah wuxuu leeyahay: facbudhu, rabbigaas caabud, wastabir, usabar, licibaadatihi, cibaadadiisa usabar, wastabir licibaadatihi. Muxaadarada awalkeeda waxaan kusoo qaadanay in cilmiga oo la dalbaahay cibaadada uu kamid yahay, ikhlaasna u baahan yahay. Sidoo kale maadaama uu cibaadada kamid yahay, sabarka ha loo sabra la leeyahay cibaadada cilmiga ayaa kamid ah. Wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Nacam, marka cilmigu wuxuu u baahan yahay sabar ayuu u baahan yahay, dulqaad ayuu u baahan yahay. Shayga aad dalbayso maadaama uu yahay shay qaali ah, waqti qaali ah inaad gelisid ayuu kaaga baahan yahay. Laakiin qofku markii uu labadoo maalinba kitaabkii markii la akriyo uu isaga tago, uu yidhaahdo waan fahmi waayey, waan ku dhibtooday, waqti badanaan ku bixiyey, uu leeyahay, qofkaasi qof ma ahan daalibu cilmi xaqiiqiya ma ahan.
Cilmiga isagama yimaado bayna cashiyatin wa duxaaha. Hal maalin cilmiga laguma soo xasiliyo. 5 maalin ku sheekh, qofki inuu 5 maalmood shiikh ku noqdahay ma dhici karto. Culummada yacni cilmiga waqti asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam waqti badan ayay cilmiga nabiga inay kasoo xambaaraan geliyeen. Taabiciinta sidoo kale, atbaacu taabiciin sidoo kale, a'immatulhudaa sidoo kale. Ayaga marka juhdigaas ayay ku bixiyeen. Haddii aadan juhdi bixinin, suurtagal ma ahan inaad cilmi soo xasilisid, ma dhici karto. Marka sabar ayuu kaaga baahan yahay cilmiga. Waa adabka shanaad oo qofka daalibu cilmiga ah, rag ha noqdo dumar ha noqdo, looga baahan yahay. Culummadu way safri jireen, safare dhaadheer ayay waxay u geli jireen, laga yaaba iyagoo dalbaya hal xadiis. Imaam Albukhaari fii saxiixii wuxuu ku wariyey ana Jaabir bna Cabdillaahi balagahu wujuudu xadiithin cinda Cabdillaahi bni Unays Alansaari. Jaabir ibni Cabdillaahi waa saxaabi, ayaa waxaa soo gaaray in xadiid uu hayo yaqaano saxaabiga la yidhi Cabdullah bn Unays Alansaari. Intuuna joogaa? Wuxuu joogaa dhulka Shaam. Shaamna waa dhul loo sii soconaya hal bil. Fartaxala ilayhi masiirata shahrin xataa qadima Shaama. Wuxuu u socday oo u safraayey halkaa xadiid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday inuu soo qaato, uu soo barto hal bil, liyastamica minhu hada alxadiid aladi samicahu min rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waa kuwaa saxaabada nabiga ridwaanullahi calayhim ajmaciina bil u safraya hal xadiid. Yaa annaga naga mid ah oo bil ama wax ka yar hal xadiid inuu soo faa'iideysto u safraya, dulqaadkaasna u yeelan kara? Cabdullahi ibni Cabbaas ibn Cabdilbari raxmatullaahi calayhi wuxuu ku warinayaa kitaabkiisa la yidhahdo Jaamicu Bayaan Alcilmi wa Fadlihi, Cabdullah ibn Cabbaasna ka warinayaa annahu qaala: kana yablugunaa alxadiidu can rajulin min asxaabi الnabiyi sal alla alay slam. Cabdullah ibn Cabbaas wuxuu leeyahay, waxaana soo gaari jiray xadiid can rajulin min asxaabi الnabiy sal alay wasalam, nin asxaabta nabiga kamid a. Cabdullah ibn Cabbaas waa saxaabi, waad ogtihiin, laakiin asxaabtii raggii yaryaray xagga da'da, xagga aqoontana waaweynaa ayuu kamid yahay. Wuxuu leeyahay xadiidka wuxuu naga soo gaari jiray in nin asxaabta nabiga calayhi salatu wasalam xadiidkaas uu hayo. Falow ashaau an ursila ilayhi xataa yaji'anii fayuxadithanii facaltu. Haddaan doono inaan u cidiro, maadaama uu yahay yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam nin ina adeerkiis ah, wuxuu leeyahay oo sidaas lagu xushmaynayay, haddaan doono inaan u cidiro, uu ii yimaado, xadiidkana ii sheego, waan samayn karay. Walaakinii kuntu adhabu ilayhi fa aqiil calaa baabihi. Aniga ayaa aadi jiray, aniga ayaa aadi jiray ayuu leeyahay. Fa aqiilu calaa baabihi, gurigiisa iridiisa ayaan iska seexan jiray, xataa yakhruja ilaya fayuxadithanii, ilaa uu ii soo baxo, xadiidkana uu ii sheego. Wala fiirsa asxaabta nabiga, cilmi dalab waaye, cilmi ayuu rabaa. Qofkii uu cilmiga ku malaynayey wuu u muraadayaa, wuu u tegayaa. Qofkiioo shaqadiisa gurigiisa isaga jiro tagaa. Qaylulada waa yani gelinka hore jiifka la jiifanaya waaye, adigu duhuradii agagaarkeeda. Marka waxaan samayn jira uu leeyahay, maadaama qofkii gurigiisa ku jiro, guriga iridiisa ayaan iska seexa jiray, xataa carrada ayaa ku bidaysa. Markaasuu qofki inta soo baxo wuxuu leeyahay: yabna cami rasuulillah, yani rasuulka alle ina adeerkiisu, maxaad yani isu soo dhibtay, annagaa ku imaan lahayn? Markaasuu wuxuu leeyahay, cilmiga waa loo yimaadaa, asagu ma yimaado. Sidaas ayay asxaabta nabiga ridwaanullahi calayhim ajmaciina ayay ugu safri jireen, ugu dadaali jireen axaadiista. Hadda ayaan soo sheegnay in Jaabir ibn Cabdillaahi hal xadiid uu dhulka Shaam uu safray, hal bilna uu sii socday hal xadiid.
Sidoo kale Saciid ibnu Musayib waa sayidu taabiciin, waa taabiciintii raggii ugu sarsareeyo madaxda ahaa. Wuxuu leeyahay: in kuntu la asiiru layaaliya walayaama fi dalabi alxadiidi alwaaxid. In kuntu, inhu shanigu wuxuu yahay, kuntu waxaan ahaa, la asiiru mid soconaya, allayaaliya habeeno, wal ayaama maalmo fara badan weliba, fii dalabi alxadiidi alwaaxid, hal xadiid aniga oo raadinaya cilmigaa. Marka yacni anagu waxaa unala ka rabaa inaan baranno oo aan dalabno, laakiin dadaa isu keenidiisa dhibkaas u maray. Annaga haddii aanan isu keenin oo cilmigan aanan barin, aanan yacni soo ururin, waxaana lagaga baahan yahay inaan barano uu dadkana sii barno. Haddii kale waxaan noqonaynaa wixii Soomaalidu ay isku caayi jireen oo ahaa dhaxaldays. Dhaxaldays Soomaalidu waxay yidhaahdaan qofka hanti uunan shaqaynin, asigu kuma soo dhididin. Waxaa laga yaabaa waalidkiisa hanti lahaa wuu iska dhintay, hantidii asigaa dhaxlaya, waa qasab, dhaxalahaan asigaa iskale uu dhaxlay, laakiin hantidaas uunan ku dhibtoonin, uu dhaqaalayn waayey, uu dayacay. Qofkaa waxaa la yidhahdaa markii la rabo in la yidhaahdo inuu yahay qof aad doqon u ah, waa dhaxaldaysay yidhahdaan Soomaalidu. Waxaa marka doqonnimo ah cilmigii anagu maanan isu keenin. Asxaabtii nabiga ayaa jamciyey, taabiciintii sidoo kale ka bartay, a'immadii waaweynaha ayaa kutuba ka qoray, ayaga oo diyaarsan ayaana laka rabaa inaan baranno. Haddii kale waxaan noqonaynaa dhaxaldays. Marka cilmigu wuxuu nooga baahan yahay sabar iyo dulqaad iyo sida dadkaas ugu sabreen inaan ugu sabrno. Alimaam Shaafi wuxuu leeyahay: low ana rajulan saafara min aqsa ashaami ila aqsa alyaman liyasmaca kalimata, liyasmaca xikmatan, ma ra'aytu ana safarahu daaca. Kalimata xikma, cafwan. Wuxuu leeyahay Imaam Shacbi, haddii qof uu ka safro Shaam geeska ugu shisheeya ka safro, una safro Yaman geeska kale ugu shisheeya, liyasmaca kalimata xikma, kelmad xikmad ah oo cilmi ah si uu u soo maqlo, maa ra'aytu ana safarahu daac, uma arko in safarkaasi uu yahay safar ka dayacmay. Nacam. Ardayga marka daalibu cilmiga ah, cilmiga yacni laguma gaaro, maxaa la yidhaahdaa, si fudud laguma gaaro. Waa shay qaali ah, shayga qaaliga ahna wuxuu u baahan yahay in waqti badan lagu bixiyo, loo sabro, loo dulqaato. Nacam. Alkhadiib Albaghdadi kitaabkiisa la yidhahdo Aljaamic liakhlaaqi arraawi wa aadaabi asaamic. Aljaamic, kitaabka magaciisa u fiirsa, Aljaamic liakhlaaqi arraawi wa aadaabi asaamic, akhlaaqda qofka wax baranaya iyo aadaabta uu leeyahay kitaab uu ku ururiyey ayuu sabarka uga hadlaya, in cilmiga loo dulqaato, sabar, waqti la geliyo, dhibaatadiisa lagu sabro. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu ka wariyey Fudayl ibnu Saciid, wuxuu ka wariyey inuu yidhaahday: kaana rajulun yatlubu alcilma falaa yaqdiru calayh. Nin ayaa cilmi dalab ku jiray, cilmi ayuu baran jiray, wuu awoodi waayo inuu sii wato, inuu ka tago ayuu go'aansaday. Famara bimaa'in yanxadiru min ra'si jabalin calaa sakra, wuxuu soo maray biyo ka soo daadanaya buur dhakadeed, kuna soo daadanaya dhagax weyn. Qad athara almaa'u fiiha, biyihii siday ugu soo dhibcayeen dhagaxii way saameeyeen oo raadkoodii ayaa ka muuqda. Markaasuu wuxuu yidhaahday: biyaha sidaan arkay u jilicsan iyo dhagaxa oo saameeyey dhagaxa sidaan arkay U adadag. Maadaama aan arrinkaas arkay, wallaahi la adlubanna alcilma fadalaba faadrak. Yani shayga haddii lagu laalaabto waa la gaara. Man jadda wajad, man zaraca xasad. Qofkii dadaalo wuu helaya, dadaalo wuu helay. Wuxuu yidhahday biyahan arkay jileecooda oo saameeyey dhagaxa, sow ma aha? Wallaahi la adlubanna alcilma, cilmi raadintii oo aan awal ka cajisay waan u laabanayaa oo cilmiga waan dalbayaa. Fadalaba faadrak, wuu dalbay, cilmigana wuu haleelay. Walidaalika Imaamu Shaafici, biqadri lkadi tuktasabu almacaali, hadba dhibkaadu intuu la eg yahay ayaa darajooyinka sarsare lagu gaaraa. Ma dhibtoonayo, cilmigana heeran ka gaarayaa. Ardaygu inuu ku riyoodo ma aha. Waman dalaba alculaa sahira layaali, qofkii raba inuu meel sare gaaro waa inuu habeena soo jeedo. Waman dalaba alculaa sahira layaali, qofkii raba inuu meel sare gaaro, biqadri lkadi tuktasabu almacaali. Waman dalaba alculaa sahira allayaali, waman raama alculaa min gayri kadin adaaca alcumra fi dalabi almuxaali. Wuxuu leeyahy Imaamu Shaafici raxmatullahi calayhi, diiwaan Imaamu Shaafici sida ku qoran, biqadri lkadi, hadba daalkaadu intuu la eg yahay ayaa tuktasabu almacaali, sharafta lagu kasbadaa. Waman dalaba alculaa sahira allayaali, qofkii sarrayn iyo meel sare inuu cilmiga ka gaaran rabaahi habeenna ayuu soo jeedaa. Waman raama alculaa min gayri kadin, qofkii raba inuu darajo sare gaaro asigoon dhibtoonin, adaaca alcumra fii dalabi almuxaali, wax aan suurtagal ahayn raadintood ayuu wuxuu isaga dhumiyey cimrigiisii. Nacam. Arrimahaas oo dhan, axaadiistaas, aathaarta ka sugnaatay asxaabta, maxaa la yidhaahdaa, aathaarta ka sugnaatay qaar ka mid ah salafu saalix raxmatullaahi calayhim, dhammaantood waxayna tusinaysaa in daalibulcilmiga uu sabar iyo dulqaad uga baahan yahay cilmiga, cilmiga inuu arrintaa uga baahan yahay. Yacni cilmi dalabkuna ma ahan shay dheeldheel ah, waa shay dhib badan, waa shay habeen loo soo jeedo, waa shay laga yaabo qofku inuu kala kulmo dhibaatooyin. Walidaalika waxaa laga sheegaa Imaamu Shaafici inuu yidhaahday: waman lam yaduq mura tacallumi saacatan tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi. Waxbarashada qaraarka ay leedahay qofkii aanan dhadhamin hal saac, tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi, isagana intuu nool yahay jahliga dulligiisa ayuu kakabanayaa. Nacam. Axmed ibn Xambal raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay: inamaa adlubu alcilma ilaa an adkhula alqabr, cilmiga waxaan u dalbayaa ilaa qabriga aan ka galo. Yani qofku kama maarmo cilmi weligiis. Qof dhihi kara ma jiro cilmigii sharciga ahaa waan bilaabay, waan dhameeyey, waan iska daynayaa, ma jiro. Axmed ibn Xambal, imaamkaas jaliilka ah, wuxuu leeyahay: inamaa adlubu alcilma ilaa an adkhula alqabra, ilaa qabriga aan ka galo cilmiga waan daba taagnaanaya. Waa sabarkii marka cilmiga loo sabrayey, waqti badan la gelinayay ayay ka dhigan tahay. Sidoo kale qofka daalibucilmiga ah waxaan munaasab ahayn inuu yidhaahdo anigu da'daydu way weynaatay, hadda kabacdi cilmi ma raadin karo. Maya. Xasanulbasri ayaa waxaa la weydiiyey, salafka hadalkooda dhegeyso, Xasanulbasri ayaa waxaa la weydiiyey rajulun, yani waxaa laga weydiiyey can rajuli lahu 80 sanatan ayaxsunu an yadluba alcilm? Qaala in kaana yaxsunu bihi an yaciish. Xasanulbasri ayaa waxaa la yidhaahday qof jira 80 sano ma ku habboon yahay inuu cilmi barto? Markaasuu wuxuu yidhi haddii ay ku habboon tahay inuu sii noolaado, inuu cilmi bartana way ku habboon tahay, liannahu intaad nooshahay cilmiga kama maarantid. Da' kasta oo aad jirtid cilmiga waad ku baran kartaa. Yacni marka da'daasaan gaaray cilmi ma baran kara ma jirto. Cabdullah bin Mubaarak ayaa waxaa la yidhahdaa ilaa mataa natlubu alcilm?
Ilaa iyo intee cilmiga daba taagnaanayna? Qaala xata almamaat in shaa Allah, ilaa aan ka dhimanno cilmiga waan daba taagnaanaynaa oo waan u baahannahay, waan u baahannahay. Nacam. Saciid bnu Jubayr sidoo kale wuxuu leeyahy raxmatullahi caleyh, laa yazaalu rajulu, Saciid bnu Jubayr raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay: laa yazaalu rajulu caaliman maa tacallama, faidaa taraka atacalluma wadanna annahu qad iktafaa bimaa cindahu fahuwa ajhalu maa yakuun. Qofku kama zuulayo inuu yahay caalim inta uu wax baranayo. Intaad wax baranaya ayaa waxaa lagu dhihi karaa caalim. Faidaa taraka tacalluma, waxbarashaduu qofku isaga tago, oo wadanna annahu qad iktafaa bimaa cindahu, wixii agtiisa yaalay uu heestay, cilmiga u bartay, intaanaa igu filan oo yidhaahdo, fahuwa ajhalu maa yakuun. Dadka dhan qofkaas ayaa ugu jaahilsan, ayaa ugu jaahilsan. Nacam. Idan marka waxyaabahaasoo dhan aathaartaas waxayna tusinaysaa inuu cilmiga barashadiisu u baahan tahay dulqaad. Imaamu Shaafici sidoo kale wuxuu leeyahay: akhii lan tanaala alcilma ilaa bisittatin saumbiika can tafsiilihaa bibayaani, dhakaa'un waxirsun waijtihaadun wabulgatun wasuxbatu ustaadin waduulu zamaani. Wuxuu leeyahay yacni lix arrimood oo markaad daalibu cilmi tahay oo aad u baahan tahay ayaan kuu sheegaya. Maxay yihiin? Dhakaa. Horta marka horan caqli leedahay, waana ogtihiin qof aan caqli lahayn, maskaxdiisu aynan fayoobeyn, cilmi bara karo. Wa xirsun, dadaal, yani qofku inuu yani mar waliba yani uu la imaanayo yani Xirsi iyo ijtihaad uu cilmiga raaditaankiisa uu ku dadaalayo. Wa bulga, yani qofka markuu cilmiga dalbayo waxyaaba wuxuu u baahan yahay kaaba oo noloshiisa kaafiyana waa u baahan yahay uu ku meel gaaro. Wa suxbatu ustaadin, macallin inuu wax ka bartana wuu u baahan yahay, suxbatu ustaad. Wa duulu zamaan, waqti dheerna cilmigu wuu u baahan yahay, cilmiguna wuxuu u baahan yahay waqti dheer oo la geliyo. Nacam. Adabka shanaad oo daalibu cilmiga looga baahan yahay, lixaad cafwan, adabka lixaad oo daalibu cilmiga looga baahan yahay wuxuu yahay in uu faafiyo cilmiga uu bartay, dadkana sii baro. Cilmiga uu bartay inuu dadka sii baro. Allah subxaanahu watacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Rasuulka allow, dadka gaarsii waxa laguu soo dejiyey, waxa laguu soo dejiyey dadka gaarsii. Maadaama nabiga la amray atabliiq, dadka inuu gaarsiiyo waxa Allah subxana watacaala kusoo dejiyey oo cilmi ah. Hadda wain Allaha amara almu'miniina bima amara bihi rusul, mu'miniintana waa la amray wixii rususha la amray. Waxaad baratay dadka gaarsii, laakiin waxaad baratay oo aad ogtahay inaad taqaanid ayaa dadka gaarsiin kartaa. Haddana adiga wax isugu kaa aadanayn dadka aad tidhahda anigaa wax baraya, wax badanaad kharibaysaa, wax badan ayaad kharibaysaa. Marka cilmi aad og tahay inaad baratay ayaad dadka gaarsiin kartaa, adiga oo aan wax baran dadka wax ma gaarsiin kartid. In daalibu cilmiga looga baahan yahay inuu dadka waxa uu bartay sii baro, fadliga ay leedahay, nabigu wuxuu yiri sal alla alay slam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinkugu fiican qofkii qur'aanka barta dadkana sii bara. Marka inaad baratid cilmiga dadkana sii bartid ayaa lagaga baahan yahay. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: fawallahi laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumrin nacam. Nacam, xumri xaada waa la godayaa, miimka waa la reebayaa, sidaas waaye xumri. Dad badan arkaysaa oo min xumur, xumur ugu dhawaaqayo. Xumur waa dameero, jamcu ximaar waay, kaanahum xumrun mustanfira. Halkaana xumrun jamcu axmar ama xamraa, labadaba lagu jamciyaa. Nabigu wuxuu leeyahy sal ly slam: fawallaahi, alla ayaan ku dhaartay. Nabiga sal ly slam ayaa alla ku dhaaranaya, wahuwa saadiqu lmasduuq.
Laan yahdiya Allaahu bika rajulan waaxida, hal qof in Ilaahay sababtaa ku hanuuniyo ayaa khayrun laka min xumuri nacam, geela gudguduudan taas ayaa kaaga fiican. Idan marka cilmiga aad baratay inaad dadka ku anfacdid oo dadki ay ku hanuunaan ayaa geela cascas oo la jecel yaho Carabtu jecleed kaas ayaa kaaga fiican. Yani wax kasta oo la jecel yahay taas ayaa kaaga fiican. Marka ahmiyadda ay leedahay in cilmiga la barto dadkana la sii baro ayuu muujinayaa xadiidkaasi. Cabdiraxmaan ibn Qaasim wuxuu ka mid yahay ardayda Imaamu Maalik. Wuxuu leeyahay: kunaa idaa wadacnaa Maalika yaquulu lana ittaquu Allaha wanshuruu hada alcilma wacallimuuhu walaa taktumuuhu. Alimaamu Maalik kaana min asalafi saalix, salaf saalix uu ka mid ahaa. Ardaydiisa mid ka mid ah, Cabdiraxmaan ibn Qaasim wuxuu leeyahay: kunaa idaa wadacnaa Maalikan, Imaam Maalik markaan sagootino oo dhankaas iyo gurigiisa aan usii dhoweyno, yaquulu lanaa, wuxuuna dhihi jiray, ardaydiisuu la hadlayaa, ittaquu Allah, Allah ka cabsada, wanshuruu hada alcilma, cilmigan faafiya, wacallimuuhu, dadka bara, walaa taktumuuhu, hana qarinina. Ardayga marka daalibu cilmiga ah waxaa looga baahan yahay waxaa ka mid ah inuu cilmiga faafiyo, dadka uu sii baro. Nacam, adabka toddobaad oo daalibu cilmiga looga baahan yahay wuxuu yahay alxirsu cala alwaqti waqtinaamihi. Alxirsu cala alwaqti waqtinaamuhu, waqtigiisa inuu ka faa'iideysto kana khaniimeysto, ku intifaaco waqtiga Allah uu ku siiyo, ku intifaac, meel cidlaha ku dhuminin, meel cidlaha yuuna kaaga dhumin, ka faa'iideyso. Waxaa laga yaabaa inaad gabadha ardayada ah ama gabadha muslimadda ah gabar kale inay saaxiib la tahay. Gabadha kale waxbay barataa, adiguna wax ma baratid. Sanadaa soo wareegay, wax badanay faa'iideystay, adna wax ma faa'iideysan, waa khasaare. Marka ayadana waktigeedii Ilaah baa u barakeeyey, way ka faa'iideysatay, adigana waktigaaduu kaa dayacmay. Walidaalika waxaan xusuustaa nin Soomaali ah, abwaan Soomaali ah, ayaa hadal uu yiri oo aad u qiimo badan ayaa jiray. Wuxuu yidhaahday: haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag, ileen wax ma dhaantid geed. Haddaan guga kuu kordhaa, gu waa sanad, sanadaa kuu soo wareegay, sanadaa kuu kordhay. Haddaan guga kuu kordhaa, sanadkii kuu soo kordhay oo da'daada ku soo kordhay hadduuna waxba kuu tarin. Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag, garaad, aqoon, da'dii kuu soo korortay waxba kuma kororsan, ileen wax ma dhaantid geeduu yidhahda. Geed meel isaga yaala sanadkii hore siduu ahaa 1440kii siduu ahaa, 1441dina waa sidii. Da unbaa u korortay, geed wax uma soo kordhaan. Marka geedkaasoo kale ha noqonin, aqoonu ha kuu soo kororto markii da kugu kororto, sidaas ula jeedaa. Haddii kale geed wax ma dhaantid. Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag, ilan wax ma dhaantid geed. Marka qofkaasoo kale ha noqonin. Walidaalika Cabdullahi bn Cabaas wuxuu ka warinayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabigu inuu yidhahda: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba nicmo dadka way ku siran yihiin, laba nicmo, laba barwaaqo oo Ilaahay bixiyey ayaa dad badan, waa kathiiru min annaas, in badanoo dadka kamida ayaa ku siran, laakiin in ka faa'iidaysta ayaa jirta. Labadaas maxay tahay? Alsixatu walfaraaq, waa caafimaadka iyo waqtiga. Maanta waad caafimaad qabtaa, haddii aadan cilmi ku kororsan berri caafimaad darra ayaa kugu dhacaysa, laa shaka waad xanuunsanaysaa. Maanta waqti ayaad heli kartaa aa wax ku baratid, berri waqtigii ciriiri ayuu iska noqon karayaa, jaanis aad wax ku baratid ma heli doontid. Marka labadaas nicmo oo dad badani ay ku siran yihiin, dadkaasaa kamid noqonin ee ka faa'iideyso, ka faa'iideyso. Marka adabka Daalibu cilmiga looga baahan yahay wuxuu yahay waqtigiisa inuu ka faa'iideysto oo uunan iska dayicin. Bacdu salaf waxaa laga wariyey, sida Ibnulqayim uu ku sheegayo kitaabkiisa la yidhaahdo Miftaaxu Daari Sacaada, bacdu salaf waxaa ka sugnaaday inuu yidhaahdeen: idaa ataa calaya yowmun laa asdaadu fiihi cilma yuqaribunii ila Allah falaa burika lii fii shamsi dalika alyowm. Idaa ataa calaya yowmun, maalin hadduu isoo maro, laa asdaadu fiihi cilman yuqaribunii ila Allah, maalinkaas oo aanan kororsan cilmi Allah ii dhoweeye, falaa burika lii fii shamsi dalika alyowm, maalinkaas qoraxdiisa layma barakayn, maalin iga dayacmay ayuu noqday. Abudardaa ayaa Salmaan u qoray waraaq, wuxuu yidhahdee: min Abidardaa ilaa Salmaan, yaa akhii iqtanim sixataka wa faraagak, walaalkayow ka faa'iideyso caafimaadkaada iyo nacam, min qabli an yanzila bika min albalaa'i maa laa yastadiicu axadu min annaasi radduhu canka, inta uunan kugu dhicin, uunan kugu soo degin balaayo cid kaa celi kartaahi aynan jirin. Nacam, ida marka daalibu cilmiga waxaa la haboon kuna waajib ah inuu waqtigiisa ka faa'iideysto. Hadduu dhalinyar yahay, dhalinyaranimadiisa ka faa'iideysto. Hadduu qof weyn yahay, maadaama uu gacan bannaan yahay, gacan banaanidiisa uu ka faa'iideysto. Maadaama uu caafimaad qabo, caafimaadkiisa uu ka faa'iideysto. Waxaa laga yaabaa qofka daalibu cilmiga inuu is yiraahdo waqtigee ugu fiican oo waxbarashadu ay ku habboon tahay, maadaama waqtiga in laga faa'iideysta ay tahay. Nabiga waxaa ka sugnaaday sal alla alay salam inuu yidhahdo: allahuma baarik liummatii fii bukuuriha, ilaah ummadayda u barakeey kan lahaadeeda. Marka xilliga duruusta kugu adag aad rabtid inaad xifdisid, darsi kugu adag fahamkiisa aad rabtid maskaxda inaad ka daadajisid, waa xilliga aroorta hore ah. Xilligaas ayay ku habboon tahay, waayo ducadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa ku jirta. Haddii la yidhaahdo aadaabta looga baahan yahay daalibu cilmiga ha la wado, way fara badan yihiin, laakiin insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan kusoo khatimayaa adabkan ugu dambeeya oo ah asuxbatu asaalixa. Markaad daalibu cilmi tahay, waxaad la saaxiibtaa dad wanaagsan, ha la saaxiibin dadka liiliita oo xun oo cilmiga aad baran lahayd inay kugu kaalmeeyaan ayna suurtagal ahayn inaad la saaxiibto ma ahan. Waayo dadkaasi asaagaa maba ahanba. Asaagaa waa qofka daalibu cilmiga ah, yacni dadka aad wax ka baranaysid, dadka aad wax la baranaysid, kuwaas la saaxiib. Saaxiibka xuni cilmiga xataa wuu kaa jeedinayaa. Kutubadan iska dhig wuu ku leeyahay, kutubadan aad maalin kasta sidid iska dhig, liannahu kutubada qiimahooda ma oga. Walmar'u caduwun limaa jahil, qofkana wuxuunan aqaanin cadow ayuu ku yahay. Maadaama kutubada aad sidid qiimahooda qofkaani uunan ogeyn, cadow ayuu ku yahay, iska dhig kutubadan ayuu ku leeyahay. Marka qofka haba la saaxiibin. Nabigana sala alla alay salam wuxuu ku kala miithaaliyey qofka wanaagsan oo aad la saaxiibtid iyo qofka xun oo aad la saaxiibtid, laba mithaal ku kala bixiyey. Nabigu wuxuu uri sal slam: inamaa mathalu ljaliisi asaalixi waljaliisi suu ka xaamili lmiski wa naafiqi lkiir. Faxaamilu lmiski, nabigu wuxuu yiri sal slama, aljaliisu asaalix, yacni saaxiibka wanaagsan. Jaliis waa qofka aad la fariisid, ile qofka saaxiibka waa la fariisanaysaaye, iyo qofka saaxiibka xun waxay la kala mid yihiin qof wataahi catar iyo qof buufin buufinaya. Nabigu wuxuu yiri sal slam, qofka catarka sidaahi ama barafuun dheh ma catarku fasir, wax udgaya uun qofka sidaahi inuu ku siiyo oo hadiyatan uu iska kaa siiyo, wa ima an tabtaaca minhu, iyo inaad ka gadatid, labadaba waa suurtagal. Leannahu wuxuu sidaa catar, ama wuu ku siinayaa waad isticmaale, ama wuu kaa iibinaya adigaa ka iibsanaya. Ama markaad ugu liidatid, wa ima an tajida minhu riixan dayiba, ama waxaa kaa soo gaaraya yacni udug carfoon ayaa kaa soo gaaraya.
Kaasi marka waa qofkii wuxuu lamid yahay qofkii la saaxiibay qof wanaagsan. Qofka la saaxiibay qofka yacni dabka afuufaya, naafikhulkiir, yacni birta qofka wax tumaya, buufinta uu isticmaalayo qofka afuufaya ayaad la saaxiibtay, dharka ayuu kaa gubayaa, ama ile waa qof dab maanta dhan ku kulaalaya wuu dhididayaa, qurmuun ayaa kaasoo gaaraya. Labadaas ayay kala yihiin. Qofka wanaagsanood la saaxiibe wuxuu kugu kaalmaynayaa cilmiga inaad baratid. Qofka xunood la saaxiibtidna wuxuu kaa lugoynayaa inaad cilmiga baratid. Sideedaas adab waa sideedda adab oo ugu habboon qofka daalibu cilmiga ah inuu ku sifeysnaado lana yimaado, waajibna ay ku tahay inuu aadaabtaas ilaaliyo si cilmigiisu oo u noqdo mid anfaca adduun iyo aakhiraba. Kelmadeyna caawa insha Allahu tabaaraka wa tacaala intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.